Guud ahaanba dunida Islaamka ayaa maalintii Talaadada ahayd si wanaagsan looga ciiday ciiddii Ciidulfitrida, iyadoo markaasna la ysaga soo baxay dhammaanba goobaha kala duwan ee ay dadkaasi ku wada noolaayeen. Haddaba dalkani Finland caasimadiisa Helsinki ayaa si wanaagsan looga oogay ciiddii Ciidulfitrida ahayd, waxaana markaasi nala joogay Sheekh marti nooga ahaa dalkaasi Maleysiya oo markaasi ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee waddankaasi Maleysiya, Doctor Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, oo markaasi halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer oo markaasi taabatay dhinacyo badan oo markaasina soo jiidatay dareenkii dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta faraha badan ee goobtaasi kusoo tukaday oo markaasi ahayd bartamaha magaalada tan Helsinki. Dadka halkaa isugu yimid waxay ahaayeen Soomaali iyo muslimiin fara badan. Takbiirtoodiina waxay ahayd oo ay u dhacaysay sidan.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa isnana la joogay sanadkan oo marti ku ahaa dalkan Finland Doctor Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo markaasi ka mid ah culimmadana Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Maleysiya. Khudbaddii uu halkaasi ka soo jeediyeyna waxay ahayd sidan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن العيد أطلق عليه عيدا لأنه يعود ويتكرر كل عام بالفرح والسرور، فاللهم أعده علينا بالأمن واليمن والبركة والنصر والتمكين. عباد الله، إن العيد يتضمن معاني جليلة وحكم بديعة، من ذلك إظهار.
Dadkii iyagu goobta isugu yimid oo markaasi salaamaha kala duwan eheladooda iyo asxaabtoodaba u dirayeyna waxay ahaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Elyaas. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak. Waxaa sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan jooga aan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa barwaaqe iyo bashbash inay ku gaaraan, inay Ilaahay ka dulqaado musiibooyinka iyo gaajada iyo dhibka haysta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa halkan ka salaamayaa asxaabtayda dhammaan meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, inta muuqaalkayga iyo araggayga taqaan intaba. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday Fowsiyo Maxamuud Xaayow, aabbahay Axmed Maxamuud Nuur, walaalkay Maxamed Axmed Maxamuud, walaashay Aama Axmed Maxamuud, Shukri Axmed Maxamuud, Xafse Axmed Maxamuud, Cabdulaahi Axmed Maxamuud, Kamaal Axmed Maxamuud. Sidaasoo kale waxaa halkan ka salaamayaa adeerkay Maxamed Axmed Warsame oo ku magac dheer Indha Khamre, eedaday Faadume Indha Khamre, dhammaan qaraabadeeda, ehelkayga, ayeeyooyinkee Salaada Maxamuud Diirinle, Faadumo Ducaale, kulli ay waa salaamaya asxaabteeda meel kasta ay joogaan. Asxaabteeda reer Jarmalka khaasatan waa salaamaya. Maanta waxay ii tahay ciidan farxad, waxaan la ciiday Soomaali badan magaalada Helsinki, waddanka Finland. Aad ayaa u mahadsantihiin idinkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta caalamka meesha meel kastoo ku yiideen. Dhammaan waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku yiiday. Gaar ahaan waxaan salaamaya waalidiintay ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamaya dhammaan asxaabteeda kala duwan. Waxaan kaloo aan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay ku yiiday. Waxaan kaloo aan salaamayaa hooyaday oo aan u dirayaa maxay tolay farxad iyo reereen. Waxaan leeyahay hooyo, aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamaya aabbahay, walaaladay, hooyaday. Waxaan kaloo aan salaamaya eedaday baan salaamaya oo ku nool carrigan Sweden iyo carruurteeda. Waxaan kalaa salaamaya walaashay Samsam iyo carruurteeda iyo odaygeeda. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan wixii i garanaysa, i magac garanaysa, muu garanaysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Magac anigoo ah Yaasiin Cabdi Mire oo ku joogan waddan carrigan dalka Finland. Aad iyo aad baan waxaan salaamay muslimiinta meel kastoo ay ku yideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulna caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Xaayo, Cabdisalaan Ugaas. Waxaan dhammaan salaan u darayaa Ummadaha islaamka meel kasta ay ku nool yihiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon salaan u dirayaa hooyaday macaan Faadimo Ducaale Nuur iyo walaalahay dhammaantood meel kasta ay ku nool yihiin. Ummadda islaamka waxaan ugu rajaynayaa iiddan iiddeeda kale inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyiina walmursaliin. Aniga magacayga waa Injineer Axmed Cismaan Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa Maxamed Muuse oo ah toomintaayaha ama iskudubaridaha noo jooga Finland, ilaahay ha barakeeyo. Waxaan salaamayaa injineerka iyo TV-ga Universal. Waxaan salaamayaa dhammaan wadaadada iyo culimada noo haysa masjidka Alhuda ee Basila, ilaahay ha dhowro. Waxaan salaamayaa labadan wiil. Wiilka Muxidiin baa la yidhahdaa, anigaa dhalay, maasha Allah. Wiilkana waa saaxiibkiis, magacaaga maxaa? Zakariya weeye. Xanaan Axmed Cismaan. Dhammaan culimada iyo wadaadada iyo macallimiinta masaajidka Alhuda, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskoodaba, islaamka oo dhanna guud ahaan waan salaamayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna waan salaamayaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamanka iyo wasiirada oo dhan. Dowladda waxaan leeyahay ciid mubaarak kullukum. Xildhibaanada o dhan waan salaamaya iyo dhammaan islaamka oo dhan. Kulli caam wa antum bikhayr.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.